Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi hogaamiyay oo geeka dalka reedhanka laabadi kureed markii magaalada Washington ee dalka Mareykanka aan ka qayb galeen shirkii deyn cafinta Soomaaliya. Wafdiga ra-iisul wasaaraha iyo garoonka diyaaradda Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho weliba siiwaan ka dhawaayay wasiire, xildhibaanin ka tirsan lamada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Shirarkinka dambe ee wafdiga ra-iisul wasaare Kheyre ka qayb galay magaalada Washington oo intiyo badan diiradda ka saaray arrimo dhaqaalaha, amniga iyo arrimo badan oo ka saabsan horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya iyo wafdig waliba kala hooyday guulo walka oo leh. Madaxdaha qayb galay shirkaasay ayaa dhammaantiyo waliba qireena antii diyaaran ayiin intii Soomaaliya lakala hadala sidii lanka dhammaystiri lahay deenta lakaleeya intii laka cafi. Shukri Maxamed Cabdi, raadiyaha telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo.